Wakaa adeer, wakaa, wakaa, wakaa adeer gacali. Gaadhi yar baad la waalateen ilaa Hargeysa i gaadhsii. Habar Jeclo gaadhi qabsatay. Wakaa beddelkiisii, wakaa in adeer, wakaa beddelkiisii, wakaa, wakaa biyaha tufaya yaa.
Ilaa shalay ilaa iyo maantay dhuuso waan baraha bulshada la joogi weyne, faan iyo futo kala qaad iyo been. So annagu ma joogno miidiya, ma been baa lasii daldalaya? Baabuur baanu qabsanaye, waa wareey, hogayo baaye, waa saddex wiiloo reer miyi ah. Weliba magacyadooda idiin sheegaya. Nin way dileen, Allah u naxariistay, Cabdiqani Gaab baa la dhahaa. Nin kalena Maxamed Cabdi Ducaale la dhahaayo, way afduubteen. Rag xoolo dhaqato ah oo eriyadaas mataqaanaaye Daanweyne deegaan la yidhaahdo, gaar ahaan deegaan loo yaqaana Garab Case miyay ahayd mise Garab Case, oo bariga Ceerigaabo ah, bay waxay ciidan maalmahan oo dhan aruurinayeen. Maalmahan oo dhan waxbaanu qaramaynana. Qaramayntu gaad bay ahayd moogta. Awal baa Garaad Jaamac Garaad Cali sheegayo, wuxuu yidhi: "War meesha nabadi kama soo socotay, yaan laydan gaadin." Bay reer miyi gaadeen. Caruur yar yar oo dhowr iyo toban jire ah baa arkay iyagoo maxaabiis inta u qabtay leh: "Soo ma jeedaan, waa huwantii Ceerigaabay hadda u soo socdeen, hogayo ba'ayay ua." Beentii waa la isaga daba tegay. Ninka shalay labada gaari laga gubay, gaarigan biyaha tufayo hadda caddayntiisa aan halkaas keenayana laga qabsaday, horta wuxuu ku faanaa isagoo bil ciidan aruursanayay oo mataqaanaa is abaabulayay. Waxba ma aha. Allow yaa habar diloo cararay buu yiri ninkii ciidankii shanta sana bisha aruurinaya intuu dagaalku dhammaaday sanadka aruurinayay. Laba wiiloo reer miyi oo ari la joogta baa la afduubtay. Laba wiiloo reer miyi oo ari la joogta la afduubtay. War bal soo dhawaada, muuqaalkan leeg la dhaco, shargareeya. Ha, wax walba waa la isaga daba tegayaa maanta. After iyo before baa jirta. Been kastoo la sheegana way soo afjarmaysaa. Xaqiiqadan inaad ummadda u sheegtaan baa dan idin ah. Xaqiiqada inaad ummadda u sheegtaan baa dan idin ah. Waa idinla wadaagi doonaa muuqaalada hadda la ii soo diray. Wallaahi ma rabin anoo dharkan xiran oo khamiis xiran oo koofiyad xiran inaan arrimaha noocaana ka hadlo, balse 70 jirkan aad u jeedaan hadda fiir wuxuu ka hadlayo. Wuxuu leeyahay guddoomiye degmaan ahay, Ceerigaaban guddoomiye ka ahay buu leeyahay. Beenta uu sheegayo dee waa inaad u jawaabtid weeyo oo runta sheegtid. War 70 jirkan wuxuu ka hadlay ila ark.
Weerara mayna si gacan wanaagsan ka qabsanaya barnaamijkeeni. Shalayna halkaa waa lagu kala tegey, waa la yidhi markiiba haddii baynakeeda leeyahay. Waxaanu leenahay war ha laga digtoonaado, ha laga digtoonaado wax aan hadhowna faa'iidada kuu keenayn. Mar walbana dad nabada soo dhexgelaya barnaamijkeena. Waxay ciidanka qaranku wuxuu hawshiisu waxay tahay maaha mid dagaal wadana maaha. Mar walbana difaac buu isaga jira, difaac buu ku jira ciidanka qaranku. Shalayna sidaa ay ugu soo weerareen, iyagu baa iska tegay markii dambe.
Rabshadda iyo qaska weerarkii ay ku soo qaadeen ciidanka qaranka ee gaadmada ahaa si fiican bay waajibaadkooda uga guteen, si wanaagsan oo wixii ay doonayeen way ka heleen halkaa. Waxaan uga digaynaa cid walba oo fulinaysa siyaasaddii gurracnayd ee uu la yimi ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Laascaanood ee ahayd Sanaag ku duulaya, Sanaag qabsada. Cid walba awaamiirtaa fulinaysa ama arrimaha u socota, waxaanu idin leenahay casharo wanaagsan baa ka heli doontaan Sanaag.
Aad iyo aad. Marka aniga dayaan layla yaabin de, anigu weliba caddaymaan keenayaa. War Soomaaliya aniga hayla yaabinina. Micid dadkaas ka waaweyn baa jira. Ciradoodu ma ciracaanoodba? Da'doodu maxay tahay intaasi jiraane? Ma fidnay hadda ka shaqaynayaan mise wanaag bay ka shaqaynayaan? De aniga yaan layla yaabin de, anigu weliba caddaymaan keenayaa meesha. Horta gaari yaroo caanadiiqa iyo laba wiil oo dhalinyaro ah haddaad ku ilowdeen 24 korneyl iyo 5 generaal, 9 kaare, 45 teknika ah oo aysan qoryaha waaweyn suugii shilka aysan ku jirin, 500 oo maxaabiis haddaad Kaga qanacdeen oo ilaa iyo shalay ilaa iyo xalay uga dabaaldegaysaan Hargeysa, Burciyo, Berbere, been baa la idiin sheegay. Shalay meesha waxay ka dhacay waxaana ka dambeeyey waa kuwaana gaadiidkiinni, waa kuwaan gaadiidkii shalay laydinkaga qabsay iyagoo biyaha tufaya. Laba gaarina waa laydinka gubay, labo kana waa laydinkaga haystaa.
Wakaa adeer, wakaa, wakaa, wakaa adeer gacali. Gaari yar baad la waalateen ilaa Hargeysa i gaadhsii. Habar Jeclo gaari qabsatay. Wakaa beddelkiisii, wakaa in adeer, wakaa beddelkiisii, wakaa, wakaa biyaha tufaya. Yaa hadda saa, hadda taawo, hadda ismirdaan, hadda ku qabalaa warka. Nacallaa aabbaha, nacallaa aabbaha ku yaal tawate ilaa Hargeysa ilaa Burco i gaadhsii, i gaadhsii, i gaadhsii. Habar Jecla gaari qabsatay. Waa kii shalay iyo annagu haddaba ma soo dhigno, way tusoo taabsii ey.
Waa saas oo ciidan diyaarsanaa uusan jirin, oo rag abaabulnaa uusan jirin, oo nimankaas jiidahaas joogay Sanaag ee reer miyiga markay rasaasta ku soo weerareen ka gaaray shalay, oo meesha mataqaanaa ay ka gaaray ciidan waxay ahaayeen rasaasta raacday bay ahaayeen. Waxaa saa uga dhibsaday aniga waxaan ku yidhi laba wiil oo Hartiya meelay joogaan ama Dhulbahanto ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaad bil aruurinaysaan inaan isaga dhicin karin. Runtii idiin sheegay, ragga diirtay labada gaarina laga gubay, mataqaanaa gaariga Cabdibilaha iyo biyaha tufayana ka qabsaday. Ilaahay kitaabka waa dhowr iyo toban wiil, waa dhowr iyo toban wiil. Reer miyiga la afdubtay oo ummadda lagu seexinaya ilaa shalay, carruur yaryar weeye ay afdubteen bay ku seexinayeen. Weliba magacyadooda aan idin sheegay bay ku seexinayeen. Saas haddaad rabtaan inaan ku wada noolaano, waynu isurannahay. Been annagu idinkuma gaarno, beenta iyo futo kala qaadka idinkuma gaarno, laakiinse keliya annagu natiijadaanu go'aaminaynaa. In idinka wada jilba muruxsan aad dhahdaan aar shaydaanka iska naara, war shaydaanka iska naara, waar yaara hede, waar dee shaydaanka iska naara, anaa idan tusaya. Ha, sidii Faysal Cabdi Bootaan oo kale. Ilo gumeedkuu yidhi markay nabaddu joogtuu yidhi futadiisa irbadi ma mari karto, markii colaadi dhacdana indha taree baa ku kala wareegay. Miyay ahayd? Nin baa iga qosliyey maalintii gaajo cadday maamaada adeegsanayay. Marka waxaan leeyahay walino gumeedow, haddaaba reer miyi ku faanaysid aad gaaday, war raggii raggaa way isurantihiin. Haa, Ceerigaabana waynu isurannahay, sii adkaysta, sii baqbaqleeya. Haa, shalay keliya dagaalkii maalinta gelinkeeda socdayna gaarigaasaan kaaga haystana, labana waan kaaga gubay. Aniguna waxba ma qarinaye, reer miyiga afdubatay waa ninkaas dhalinyarada ah wey iyo ninka kaloo aad disheen, cid kale minan afduban. Marka waxaan leeyahay kusoo gabagabaynayaa, waynu isurannahay, ha degdeginina, col hortiis ha jabinina, faanka sii rita. Shalayba waad lahaydeen, waynoo dhulkaa guura, dadku ma guuraad lahaydeen, shalayba waad lahaydeen. Ha argagixisaad nagu sheegayseen. Marka hawlihiinna wata, annaguna qaniimada iyo mataqaanaa baynu ka gaarsiinaynaa. Halkan waxaan fariin uga dirayaa beelweynta Harti guud ahaanba meel kastoo ay joogaan, weliba nimankaas Warsangeli ee gobolka Sanaag degan baan la hadlayaa. Waxaan leeyahay abaabulkiina ha diyaar garoobo insha Allah. Gobolka Sanaag argagixisada ku sugan isma sii dulsaarnaan karno. Beelaha Harti ee Puntland ku sugan, Majeerteen, Dashiishe, anoona kala reebayn, idinkuna diyaar garooba. Meeshii ugu dambeysay baa inoo harsan. Natiijada dagaalka ma dhammaan dagaalka. Natiijada dagaalka lagu go'aaminayo waa Ceerigaabo wey. Ha la diyaar garoobo, nin walba qorigaaga soo qaado, Mataqaana nin kastoo qori qaadi kara waa inuu soo diyaar garoobo. Nimanka Dhulbaanta awalba iyagu way diyaarsanaayeen, waxba dhulka kama olin. Laakiinse dadka ilaa iyo hadda mataqaanaayay dahabka qodanaya waa Warsangeli wey. Warsangeliyow diyaar garooba. Halkaan fariin idinkaga diraya suldaamadii beesha Harti, hala diyaar garoobo. Nimankaas mataqaanaa reer Puntland oo isdul saaran oo Hartiga Puntland deganoo Majeerteen iyo Dashiisha iyo Kaskiqabo iyo Geesguullo iyo kule leh, hala diyaar garooba idinkuna. Dagaalka waa soo afjarmay Calmiskaad insha Allah, waxayna xiga waa Cerigaaba wey. Maanta baa la qabsaday Miiraale, waxa haray waa Firxad wey, waanu ku filanna. Ceerigaabaa inuu harsan. Laba laba walaala ah bay ugu dhimanayaan wiilashii Warsangeliye gobolka Sanaag Dubays. Qof kasta oo reer Puntland ah mataqaanaa waa inuu diyaar garoobo. Qof kasta oo reer Puntland ah waa inuu qorigiisa diyaarsado wey. Ha argagixisada nabad dooni mayaan. Tallaabooyinka ay qaadeen shalay ku soo qaadeen reer miyiga 17-kii ku soo qaadeen Abriil, shalay bay ahayd 17-kii Abriil Khamiis ay ku soo qaadeen reer miyiga, waa inay argagixisnimadoodii caddaatay. Maanta waanu ka duwannahay maalintii Laascaanood aynu galaynay, way ka duwannahay, waayo maanta sharciyad baynu haysanaa, sharciyad baynu haysanaa. Meelna Puntland baynu nahay, meelna SSC Khaatumo maamul goboleed aanu nahay. Waanu dhiganaynaa shaararka, shaararka maamulada waynu dhiganaynaa. Qabiil baa lagu gelayaa meesha. Ha 70 jiradoodii weeye waxaa fidnadaas kicinaya. Anugu marka isma dhiganayo, anuu dadkaygaan abaabulanaya, anna isma dhiganayo, dadkaygaan wax u sheegaya ay abaabulaya. Warsangeli Dubays waa diyaarsan yahay. Nimankaas Cumar mataqaanaa xoogaa waxaan idinka dareemayaa juucjuuc baan idinka dareemaya. Xamse muxuu yidhi? Laascaanood nabadeedii juucjuuc baa galay. War Cumarow meesha ka kaca, fadhiga ka kaca. Ha idinkaa eriyadaas xiga, anugu dadka aad baan u kala garanayaa. Tolow diyaarsada barnaamijyadiina. Waxaa noocaasa guul kuma fiicnaba. Shalay oo gaari laga gubay, laba gaari laga gubay, gaarina laga qabsaday bay ilaa iyo shalay waxay la ordayaan oo la kala banaanbaxayaan, la kala buraanburayaan oo la kala ordayaan oo la waasheen. Waxaan isiri nimanku majiidihii Sanaag oo dhan bay diirteen baan is. Wallaahi billahi waa laba wiilo reer miya. Waxaan looma adkaysan kara marka annagoo maxas ka dhignay oo maatacaana la ka dhignay, wallaahi bayse waxbana la ahayn. Rag waa kala adkaada, halkaasaanu ka baxay. Waxaan marka faankooda iyo futo kala qaadkooda loo joogi maye, hala diyaar garooba. Nin walba qorigaaga diyaarso, waa la kala baxaya si toos ah, jiidaha Sanaag waa lagu kala baxaya. Weliba nimankaas Cumar, nimankaas Naaleeye Axmed iyaguna waa diyaarsan yihiin. Cumar hala diyaar garooba, Warsangeli Cumar Dubaysna walba dhulka waxba kama olin. Ha dadka kale waa diyaarsan yihiin. Waxa mataqaanaa indhuhu soo fiirinayaanoo ilaa iyo hadda iska daba wareegaya waa nimankaas Cumar wey iyo Warsangeliga qaybtiisa kale. Hala diyaar garoobo insha Allah. Fariintayduna yaan loo arkin xumaane, wanaag iyo tolnimo iga tahay, wanaag iyo tolnimo bay iga tahay insha Allah. Waynu isurannahay, waynu isurannahay, waxba ha la kala harinina. Adduunkii anigu idan tusay siyaasad ahaan markii SSC Khaatumo 25-ka maxbuusa baahiyaha gaarkaa qabtay ay sii daynaysay, jacayl aan idan jeclahay ma ahayn. Beentii aad ummadda u sheegayseen baan rabay inaan bannaanka keeno, wayna caddaatay. Beesha caalam iyo hadday jiraan iyo gaalo aday ku fiirinayaan. Anigu Suxube Ibraahim baan ahay caawi beeshii caalamka iyo gaaladii dadka kor ka haysatayna waan iska runtaan u sheegay. Inaad nabadiid tahayna waan caddeeyey. Haddaynu kala baxaynaa markii. Haddaad ummadda system iyo qoraallo iyo wax daadaabici jirtay, adeer qoraal iyo system igama badaysid. Aniga meel kastaan fadhiyaa oo gaaladu joogto, gaaladaad jeclayd aniga igama tugtugroonid. Anigu ma jecliyo gaalada, waan balla macaamila, adigu waa jecesha. 100 sano ka hor baa lagu sheegayay oo gabayo lagugu tirinaya. Naaquudayaal iyo kufraad nebiya moodeyna nasab haddaad tihiin gaaladaad nici lahayd. Marka waxaan leeyahay anigu gaalada aad idinku jeceshihiin anigu waan la macaamilaa, sidii raggii bana wax ula qaybsadaa. Masraxyadaana u fadhiya iyo kuraasta ugu fadhiyaan ku fadhiyaan, waana xukumayaa gaalada. Hadday ahaan lahayd Congress iyo hadday ahaan lahayd maxkamadda sare adduunka iyo hadday ahaan lahayd meel kastaba, ayagaan u talaya, anigu waana xukumayaa. Adiguse inaad duudxamaal u noqoto doxorka iyo dooranaan duudxamaal noqon buu yiri Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijyo hala diyaar garoobo insha Allah. Aad baan idiin salaamaya.